Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Waxaan aada ugu xumahay labadii cisho ugu dambeysay oo aan iska xanuunsanaa wax barnaamija inaan halkan idinkaga soo gudbin. Insha Allah inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Haddaba waxaan idiin hayaa war weyn. Maanta oo jimco ah, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa lasoo warinayaa arrin ay ka yaabsatay Israa'iil inay maanta ku sameeyeen. Israa'iil arrinkaasi waxay isku dayday inay qariso. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhoweyd bayaan soo saaray. Waxay sheegeen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda uu isku qarxiyey qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa Jabaaliya. Jabaaliya, sidaan la soconno, tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey, waxay noqotay meeshii ciidamada Israa'iil ay jabkii ugu xumaa ay kala kulmayaan, iyaga oo si walba yacni dadkeeda iyo dunyadeeda iyo guryaheeda u burburiyey, haddana weli nagta ayaa lagu hayaa nimankii, meel walba ayaa looga soo baxaya. Haddaba dhacdadan ugubka ku noqotay Israa'iil waxay timid kadib mid ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa uu xirtay dharkii ciidamada Israa'iil ay xiranayeen, dharkii lagu yaqiinay ciidamada Israa'iil, oo lix ka mida oo meel taagan ayuu ninkii yacni isagoo socda u yimid. Waxay moodayeen inuu yahay mid ka mid ah yani ciidamadooda, laakiin marka uu dhexda soo istaagay oo shalom uu yiri, "Shalom, waa idin salaam," markuu yiri, hoob bariiskii hoob baastada labada fiilo ayuu isku taabtay. Lixdii iyo wixii kale meesha joogaba hoob bariiska ayaa ka dhacday. Haddaba marka Jabaaliya maalmihii ugu dambeysay, sidaa la socotaan, xitaa yani maalinkii daraad ahaa 11 ka mid a ciidamada Israa'iil oo guri isku aruurshay ayaa hal mar loo taabtay meesha. Marka ciidamada Israa'iil waxay ku noqotay jaxiimadii adduunyada, meeshii ay ku baaba'een ayay noqotay ciidamadooda. Yani hadda dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay soo warinayaan suurtagal inay tahay muddaday doontaba ha naqatee, bisha soo socota ama bilaha soo socda, waxaa suurtagal ayaa leeyahay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, iyadoo aanan yacni saraakiishooda amar ku bixin, inay isaga soo baxaan oo gacmaha ay taagtaan, maadaama tan ilaa ay markii dagaalka uu bilowday ciidamadan yacni meesha nagta la isku haya labada dhinacba. Iska caabinta Falastiiniyiinta yacni meel aan la filayn ayay ugu soo baxayaan ciidamada Israa'iil. Guri yacni muddo hal sano iyo wadartood la dudumiyey ayaa dhulka hoostiisa looga soo baxaya. Meel aysan filayn ayaa ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey yacni hoob bariiska laga dhahayay. Marka run ahaantii dhacdadan yani Israa'iil waxay ku noqotay arrin ay la yaaba yihiin. Wasaaradooda gaashaandhigga ilaa ay hadda way qarinaysaa, laakiin bayaan ka soo baxay iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta waxay maanta sheegeen in ay markaasi toogasho ku dileen mid ka mid ah ciidamada Israa'iil. Marka run ahaantii arrinkan waxay ku noqonaysaa filanwaa, dharbaxyadii ugu kulleyd Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey run ahaantii waxay ka ashtakoonaysay ama walwal ay ka qabtay iska caabinta Falastiiniyiinta oo ciidamo badan qoranaya. Waxay islahaayeen Israa'iil yacni dagaalkan waa uu soo afajarmi doonaa oo iska caabinta Falastiiniyiinta yani waxaad ku haysaan oo ayaad ku haysaan, yani waa soo gabagabayn doontaan. Laakiin hadda dagaalkaas oo socda magaaladan Jabaaliya oo dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta iyo dhanka gudaha yani bartamaha ah ayay ciidamo ka qoranayaan, sida Israa'iil warbaahintooda ay sheegayaan, iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka arrinkaas waxay muujinaysaa in dagaalkan yani inuu soo afjarmo yani ay aad iyo aad u sahlanayn, inaysan sahlanayn, iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka go-an tahay in Israa'iil meel iska saaran. Israa'iil iyadana ilaa iyo hadda waxay dadkeeda ku qancinaysaa yacni waxaynu samaynaynaa isweydaarsi maxaabiista ah, waxaynu isweydaarsan doonaa innaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta go-aankoodu uu cad yahay. Waxay sheegeen shirka hadda ka socda wadankaasi Qatar ee markaasi Masar iyo Qatar ay dhexdhexaadinayaan in wax walba ay diyaar ay leeyihiin haddii Israa'iil aysan keenin shuruudo cusub. Israa'iil waxaan la socnaa dhowr jeer shuruudo cusub inay keeneen, iyagoo yoolkoodu u ahaa inay ku burburiyaan heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil dhexmari rabay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa maanta arrin kaloo la yaab leh. Askari Israa'iili ah oo ku sugnaa Sri Lanka ayaa maanta si dirqi leh ugu soo baxsaday waddankaasi Sri Lanka, sida Aljazeera aan kasoo xiganayo. Askarigan waxaa aqoonsaday dad Falastiiniyiin ah. Waxay arkeen ninkan sawirkiisii oo baraha bulshada markaasi dhex yaala, oo weliba ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Waxay ku dhex arkeen gudaha wadankaasi Sri Lanka. Sri Lanka ayay wargeliyeen ninkan inuu yahay nin dilaah oo dhiigcab ah oo gudaha magaalada Gaza dad badan oon waxba ka galabsan madaxa ka soo toogtay. Marka markiiba ninkii markii uu ogaaday in yacni lagu hareereysan yahay ayuu wuxuu la soo hadlay Israel dhankeeda. Inkastoo yani aan la socono Sri Lanka iyo Israel xiriir uu ka dhexeeyo oo yani dadka Israa'iiliyiinta badankooda ay u dalxiis tagaan wadankaasi Sri Lanka, waxaa la soo warinaya marka ninkaasi in laga soo tahriibiyey wadankaasi Sri Lanka oo si dhuumaaleysi ah looga soo bixiyey, maadaama la sheegayo inay baadigoobayeen askarta wadankaasi Sri Lanka. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda wadankaasi Suuriya, tan ilaa iyo markii nidaamkii Bashaar al Asad wadankaasi Suuriya ka talinayay markii halkaasi laga saaray, Israa'iil ciidankeeda waxay wadaan dhulballaarsi aada u weyn, oo weliba oofaarkii Netanyahu si qayaxan uu u sheegay in ay yani jebiyeen heshiiskii ama ay burburiyeen heshiiskii 1974. Haddaba Israa'iil ayaa maantoo Jimco ah markii ugu horeysay waxa ay dishay wiil ka mida dadka Suuriyaanka meel yani u dhow deegaanka loo yaqaan Adarca. Yacni dadkii Suuriyaanka ahaa ayaa waxay hadda ay diidan yihiin dhulballaarsiga Israa'iil ay wado. Sida ashaashada ka arkaysaan, Israa'iil waxay soo dhaaftay xadkii yani 1974 ee hubka ka caagana. Hadda waxay gudaha usoo galeen wadankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Qunaytra, oo ay soo gaareen tuulada loo yaqaano Sayda ayay soo gaareen. Sidaasi oo kale waxaad ujeedaan dhankan gobolka Darca loo yaqaan ayay waxay kasoo gaareen Cabaadiin meesha loo yaqaan iyo sidaas oo kale Macriba. Marka Israa'iil ciidankeeda ujeedada ugu weyn, sida markaasi wasaaradooda gaashaandhigga ay sheegtay ama IDF ta loo yaqaan, ujeedada ugu weyn waxay tahay ilaa iyo 35 kilomitr, 40 kilomitr inay markaasi usoo dhawaadaan dhanka Dimashq, iyagoo arrinkaas ku sheegay ama ku macneeyey in amnigooda ay ka ilaashanayaan. Run ahaantii, tan ilaa iyo nidaamkii Bashaar al Asad marka xukunka laga tuuray, Israa'iil oo meel ah, Turkiga oo meel taagan, sidaasi oo kale Iiraan oo iyadana damac uu ku jiro iyo Maraykanka ayaa wadankan ku hardamaya. Israa'iil iyadu waxay taagan tahay 40 ilaa iyo 40 iyo 35 kilomitr ayaan waxaan doonayaa amnigayga inaan ka ilaashado, halka Turkiga iyagana ay taagan yihiin ugu yaraan 30 kilomitr in xadkooda ay ka ilaashadaan. Yoolkooduna uu yahay Turkiga in ay yani halkaas ay ka fogeeyaan dadka Kurdiyiinta. Sidaan la socono, isbuucan yani Turkiga waxaa u qorshaysanayd weerar inay ku qaadaan Kurdiyiinta, laakiin Maraykanka ayaa ka codsaday in isbuuc ay ugu daraan heshiiskii yani labadooda u dhexeeyey, waa Turkida iyo sidaasi oo kale Kurdiyiinta. Inkastoo hadda yani waan waan ay socoto, laakiin Turkiga isaga maba doonayo in aaggiisa ay kasoo dhugugaan dadkan Kurdiyiinta ah. Aad iyo aad ayuu u diidan yahay. Dhanka kale, wargeyska loo yaqaano Financial Times ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa maanta waxa uu qoray yani baxsashadii Bashaar al Asad daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey Bashaar al Asad wuxuu garowsaday in xaaladda ay ku xun tahay, ciidankiisii ay qasriga ka wada carareen, qaarkood dharka ay dhigteen, uu arkay in meelihii ciidamada ilaalada ay joogeen ay wada haawanayso. Xilligaas ayuu wargeysku waxa uu sheegay in Bashaar al Asad taangiyada wadankaasi Ruushka ay u yimaadeen iyagoo markaasi doonaya inay badbaadiyaan. Bashaar al Asad xilligaasi waxaa ku wehelinaya taangigaasi uu ku baxsaday wiilkii isaga uu dhalay, Xaafid, waa sida wargeyska uu qorayo. Bashaar al Asad ayaa xilligaasi wuxuu u jihaystay dhanka Xamiimiim ee markaasi saldhig u ahaa ciidamada Ruushka. Sidaasoo kale wargeysku waxa uu qoray in gabadhii uu dhalay Bashaar al Asad ee loo yaqaano Zayn ee wax ka baranaysa jaamacad ku taala wadankaasi Imaaraadka Carabta iyadana ay u baxsatay dhanka Ruushka.
Sidii aabbaheed iyo walaalkeed oo loo yaqaana Xaafid, iyagana ay markaasi qorsheynayaan inay u baxsadaan dhanka wadankaasi Ruushka, maadaama Ruushka ay horay ugu sii sugnayd hooyadooda oo kansar qabta, kansarka naasaha qabta, halkaas ay markaasi kusii sugnayd. Marka wargeysku wuxuu leeyahay Bashaar al Asad daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidankiis wuxuu amray in xafiisyada iyo dukumentiyada dhammaantood la gubo. Yacni inkastoo shacabkii Suuriyaanka ciidamadii qaarkood yani iyagoo dukumentiyadii iyo wixii iyagoo badqaba ay ka tageen, laakiin isaga amarka uu bixiyey waxay ahayd in la baabi'iyo wixii dukumenti xafiisyada yaalay, xafiisyada dhammaantood la jabiyey. Taa oo caddaynaysa in Bashaar al Asad uu ahaa mujrimkii ugu weynaa ee soo maray Bariga Dhexe. Xitaa kaba sii daran mararka qaarkood ayaa la leeyahay yani oofaarkii Netanyahu ahaa daalimka ugu weyn ee Bariga Dhexe hadda ka talinaya. Israa'iil waxaan la soconnaa yani dhowaanahan waxay u muuqataa yani sida yani imberaadoriyad doonaysa Barigan Dhexe dhan inay qabsato. Barigan Dhexe hadda waxay yani ay dhul balaarsi ay ka wadaan wadankaasi Suuriya, sidaasoo kale damaceedu wuxuu yahay wadankaasi Lubnaan, sidaasoo kale damaceedu wuxuu yahay in yani guud ahaanba ay wadanka Falastiin ay ka saarto dadka Falastiiniyiinta sida Daanta Galbeed, sidaasoo kale Marinka Gaza. Damaca kale ee jira ee labadii beri ugu dambeysay wargeysyada qaarkood ay sheegayeen dhulka Sinai loo yaqaano, gaar ahaan mandiqada loo yaqaano Jim ama Zone Z loo yaqaano G, in ay qabsato ayay doonaysaa Israel, iyadoo ku marmarsiyoonaysa waa dhanka Sinai in halkaasi dagaalyahano ay soo galeen, welibana ay leedahay yani Masar yani ma awoodaan inaad dadkaas yani meesha aad ka saartaan, aniga ayaa qabanaya oo dadkaas iska dhicinaya. Marka Israa'iil dhulballaarsi aada u xoogan ayay wadaa, waana tan mar walba uu ku soo celinayo oofaarkii Netanyahu ahaa in yacni Bariga Dhexe wax weyn ay ka bedeli doonaan.